Madaxweyne Farmaajo waa uga mahad celinayaa inuu heerkaa gaarsiiyey. Asagaba waxaa lagu haystaa muxuu heerkaa u gaarsiiyey ciidanka. Madaxdii ka horreysay ee labadii dowlo iyadoo deymankii ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda lagu leeyahay meesha ka tegayaan, dad ka masayrsan oo ay la xun tahay sharaftaa Soomaaliyeed ayaa waxay la soo taagan yihiin 12-ka Abriil ee Farmaajaa raba inuu ka dhigo 21-kii Oktoobar. War waxaas maxay yihiin ciyaalo suuqnimada?
Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dad badan ayaa markii uu hadlayay in badan oo ka mid ah markii xafiiska uu joogay Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay u arkayeen nin ah fadlan lacag ku shubo oo Farmaajo lacag uu siinayay. Laakiin xogtii saxda ahayd iyo waxyaabihii uu shacabka u soo gudbinayay, qaar badan oo ka mid ah waxyaabihii uu ka digayay, maanta qof walba oo Soomaali ah indhihiisa ayuu ku arkayaa, sida burburinta ciidanka, in ciidanka qabiil loo rogo iyo weliba in laga dhex shaqeeyo ciidamada isku dirkooda. Muuqaalkan waxaan kuugu soo gudbinayaa hadal uu horay u sheegay Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo uu shaaca uga qaaday ciidanka xoogga dalka jiritaankooda, wanaaggii Farmaajo uu u sameeyey, biilkooda oo uu meel u saaray, hankoodii oo uu kor u qaaday iyo in wadaniyadii uu ku dhex beeray. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtanaha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waa nin wadani ah oo aad u jecel horumarka dalka iyo dadka. Cali Maxamed Geedi shantii sano aynu ka soo gudubnay wuxuu garab istaag xooggan u muujiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dowladdii uu hogaaminayay. Waxaana dad badan oo isaga ku beela ay ku tilmaamayeen inuu yahay nin ah fadlan lacag ku shubo oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lacag uu kula joogo. Cali Maxamed Geedi mar kastoo uu hadlo waxa uu dhihi jiray ilma adeeradiin ayaa meeshan yimid oo Cabdiqaasin uu ka mid ahaa, waad u diideen in madaxtooyada uu galo, maanta ka leexda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Ilaahay ciidankan iyo shacabkan u keenay, isaga ayaa dhibaatada doonaya in uu ka saaro Alla ka sukow, ee fadlan fursad hala siiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cali Maxamed Geedi berigaa wixii ka dambeeyey ee Farmaajo xafiiska u yimid wuxuu ahaa nin dowladnimada garab taagan. Wuxuu ahaa shaqsi aan dhagaysan dhaliilaha uga imaanaya qaybaha kala duwan ee bulshada uu ka soo jeedo. Wuxuuna runta u sheegayay cid kasta oo burburinta ciidanka kaalin weyn ka qaadanaysa. Cali Maxamed Geedi wuxuu ka hadlay arrimo dhowr ah sida buuqii ka taagnaa doorashada iyo tallaabadii uu qaaday Saadaq John oo ah xildhibaan haatan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xilligaasna ahaa jenaraal ka tirsan booliiska haystayna gobolka Banaadir, isagoo ku tilmaamay in madaxweynihii siiyey jagadan jenaraalnimo uu diido hadalkiisa ay micnaheedu tahay in uu ka baxay anshixii loogu talagalay askarinimada, islamarkaana ay tahay in xuquuqda laga qaado, waana laga qaaday. Cali Maxamed Geedi waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah 12 Abriil, 12-ka Abriil marka lasoo gaaro sanad kasta mucaaradku waa ay qayli jireen, waxay dhihi jireen Farmaajo wuxuu diyaarsanayaa ciidamo uu dictator ku noqdo oo Soomaaliya u qabta oo laaya mucaaradka oo gurigooda ugu daata mucaaradka oo shacabka Soomaaliyeed afduuba oo madaxweynaha keligii hadalkiisa socodsiiya. Waan la soconaa, ciidan in la dhiso dooni mayno, ciidankan ay Qadar dhisayso shaki ayaa nooga jira, Farmaajo 1000 askari ayuu meel ku diyaarsaday iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Haddaba marka aad dib u eegto dadkii dhahayay xilligaasi Farmaajo ciidan ayuu dhisanayaa oo kumanaan ciidan ah ayuu diyaarsaday si uu dalka u qabsado, maanta isla iyagii waxay leeyihiin Soomaaliya ciidan ku filan ayay haysataa oo tababar wanaagsan leh. Marnaba Afkooda lagama maqlayo iyaga oo leh Maxamed bin Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay khayr ha siiyo, wuxuu nooga tegay dhaxal wanaagsan, ciidan maanta AMISOM ka maarmay oo furmaha hore ee dagaalka ku sugan oo isku kalsoon oo aan u baahnayn gacan shisheeye ayaa haatan Soomaaliya ay leedahay. Caalamkii oo dhan ayaa la yaaban oo waxay leeyihiin Soomaaliya maxayba 30 sano dhibaato ugu soo jirtay haddii ciidankeeda sidan 5 sano ay ugu dhisi karto, iyaga oo su'aalo badan ka keenaya Farmaajo iyo sida uu ku helay istaraatiijiyadda dhisidda ciidamada. Haddaba Cali Maxamed Geedi, haddii aan dib kuu xusuusiyo hadalladiisa, waxaa inta badan ay ku qotomeen in ciidamada aan la siyaasadaynin, in ciidamada mar walbaa la siin doono doorkooda ku saabsan wanaagga iyo weliba inay wax taraan shacabkooda, in ciidanka mooraalkooda meel la dhigo mar kasta oo aan la niyad jebin. Waxaana Cali Maxamed Geedi dhowr jeer oo hore uu si toosa uga hadlay in cidna aan laga aqbali doonin siyaasadeynta ciidanka. Ciidanka xoogga dalka tan iyo markii Farmaajo uu yimid waxay ahaayeen kuwo taya ahaan aad kor ugu soo kacay oo xitaa liiska kala horeynta ciidamada dunida halkii ay ugu jireen ee hoose ka soo baxay oo kaalimo wanaagsan tagay. Wadamo badan oo barwaaqo ah oo dagaal uusan ka dhicin weligood ayaan maanta ka saraynaa. Mr Cali Maxamed Geedi iyo Farmaajo waxay isku dhaarsadeen inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka Soomaaliya, dib u dhiska ciidanka iyo wax kasta oo macquul ka dhigi kara in Soomaaliya ay noqoto meel ka caagan cadowga gudaha iyo kan dibadda. Cadow kasta oo la arkana in washamsi lagu qaado ayay ku heshiiyeen. Haddaba waxaan kula wadaagayaa hadalladii cajiibka ahaa ee horay uu afkiisa uga sheegay Cali Maxamed Geedi oo maanta dhab noqday, islamarkaana ku saabsan ciidanka xoogga dalka ee shalay dadka ay suurad xumeynayeen siyaasiyiinta qaar, maantana ay ku faanayaan guulaha har iyo habeen ay keenayaan ee ay u dhimanayaan, u dhaawacmayaan, qabowga u joogaan, qoraxdana u joogaan.
Madaxweyne Farmaajo waa uga mahad celinayaa inuu heerkaa gaarsiiyey. Asagaba waxaa lagu haystaa muxuu heerkaa u gaarsiiyey ciidanka. Madaxdii ka horreysay ee labadii dowlo iyadoo daymankii ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda lagu leeyahay meesha ka tegayaan, dad ka masayrsan oo ay la xun tahay sharaftaa Soomaaliyeed ayaa waxay la soo taagan yihiin 12-ka Abriil ee Farmaajaa raba inuu ka dhigo 21-ka Oktoobar. War waxaas maxay yihiin? Ciyaalo suuqnimada. Ciidanku muxuu u dhismayaa? War Ilaahay idinku dhaarsheen, miyaan la xasuusnayn in golaha ammaanku mar dhow ansixiyeen in ciidamada Soomaaliyeed ay amniga dalka la wareegayaan 2024-ka? Maxay u go'aamiyeen haddaanay arkaynin inaan ciidamadeenu awood u lahayn dalka inay la wareegaan amnigiisa? Golaha ammaanka Qaramada Midoobay go'aankaas ma gaadhin. Waxay arkeen ciidankii oo dhismaya, waxay arkeen xoogga dalka oo awooddii uu lahaan jiray soo ceshaday, waxay arkeen tayada ay leeyihiin, markaasay aamineen inay la wareegi karaan amniga qaranka sanadka 2024-ka. 12-ka Abriil yaan lagu khaldami. Waxaa la xusayaa aasaaskii xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa la xusayaa sharafka iyo karaamada ay leeyihiin. Waxaan xasuusanaynaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhisay, Jenaraal Daawud Cabdulle Xirsi. Waxa diidan marka 12-ka Abriil in la xuso, sow lama dhihi karo Jenaraal Daawud Cabdulle Xirsay diidan yihiin iyo waxqabadkiisii iyo awooddii ciidanka uu ku dhisay? Sow lama dhihi karo maanta Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagay diidan yihiin oo dhallin yar oo soo dhameeyey tabihii iyo waxbarashadii dagaal iyo ciidan ee adduunka ka soo qaatay shahaadooyinka ugu sarreeyey, eed aragteen waxa uu qabanayo? Arrintaas in laga fiirsadaan rabaa Soomaaliyey. Kuwa raba inay siyaasad ka dhigtaanna waxaan rabnaa iimaanka Allaha geliya in laga celiyo. Waxay ka qaadi karaan ma jiraan, ma jooji karaan. Xoogga dalka Soomaaliya Ilaahaa sharfay, ummaddiisaa rabta, shacbigiisaa raba. Madaxweyne Farmaajo waa uga mahad celinayaa inuu heerkaa gaarsiiyey.